Ciidamada Daraawiishta Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa gacanta ku dhigay warshadii kooxda Al-Shabaab u soo saari jirtay qaraxyada. Warshadaas oo ku taalay inta u dhaxaysa Raaskambooni iyo Badhaadhe. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo saf ballaaran ah waxay saaka ka fuliyeen inta u dhaxaysa Raaskambooni iyo Badhaadhe, iyagoo ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan ku dhawaad 90 xabo oo miinooyinka dhulka lagu aaso ah. Ciidamada ayaana si buuxda ula wareegay warshadii kooxda Al-Shabaab ay u adeegsan jireen soo saaridda waxyaabaha qarxa. Dhanka kale, saraakiishii hogaaminaysay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen meydadka ku dhawaad 50 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay in lagu laayay aagga deegaanada Raaskambooni iyo Badhaadhe. Saraakiisha ayaana sheegay in agabkan miinooyinka ah kooxda Al-Shabaab ay u diyaarinayeen inay ku waxyeeleeyaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka shacabka ah. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay agabka ay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku soo dhigeen. Ciidamada ayaa muddooyinkii u dambeeyay howlgallo ballaaran waxay ka wadeen deegaano ka tirsan Jubbooyinka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.